Waxaa bixinaya haweeneyda uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa iyo qofka da'da ah ee aanan ka bixi karin iyo qofka xanuunkiisu uu joogta yahay. Afartaa category bay fidya bixinayaan. Fidyada iyo kafaarada farqi baa u dhexeeya. Kafaarada waa dembi qofka uu galay oo faraha lagaga kawinayo, halka fidyadu ay tahay wixii uu ka soo bixi waayey oo markaa loo fududaynayo. Soonku iyo axkaamtiisa. Soonku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Marka ay taagan tahay xiriirintiisa inaan la xiriirin. Soon waxaa jira in la xiriiriya ay tahay bil Ramadaan oo kale. Qofka ma heli karaa, ma dhihi karaa waxaan soomayaa 10 maalmood, 20 maalmood waan nasanayaa? Maya, waa inuu xiriiriyo. Kow, kafaarada qof hadduu qof dilo si kama ah uu ku dilo, oo aayaddan ina leeyahay 2 bilood waa inuu sooma ay leedahay. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriira, oo hadduu afuro dib buu usoo celinayo. Waxaa kaloo la mid a oo aan u iman doona iyadoo faahfaahsan, ninka iyo naagta isqaba, labada ruux ee lamaanaha ah, hadday isu galmoodaan bil Ramadaan gudaheed, iyagana waxaa laga rabaa inay soonkii ay la yimaadaan isagoo mutataabica. Waanu iman doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala labada bil ee la sheegay. Nooc waxaa jira marka isagu khasab aanu ahayn in la xiriiriyo, sida maalan bil Ramadaan maa maalmo kaa tegey, 10 maalmood, 20 maalmood safar baad ahay, dib dambaad ka soo qallaynaysaa. Kuma khasbanid marka inaad dhahdid maalan 10kii waan xiriirinayaa. Maalan gabadhii muslimadda ahayd iyadu marka uu kaga tegey, macduurka ahayd, uu dhiigga uu kaga tegey, wiig baa dhaafay, soonka markay qallaynayso sanadka inta ka harsan oo Ramadaan kale intii laga gaarayo, khasab maa 7da maalmood inay xiriiriso. Hadday doonto weekendi walbay soomi kartaa, hadday doonto waxay soomi kartaa maalin walba oo Isniina, way tartiibsan kartaa, khasab maaha. Waxaa la mid ah 10ka maalmood ee qofka hadiga heli waaya markuu xajka u aado. Qofku markuu mutamatic uu yahay iyo axkaamtii kale la xiriirtay, waa tan la yidhi waa inuu wax gowracaa. Hadduusan wax gowrici karinna, Qur-aanku waa tanuu leeyahay, ma aragtay, 10 maalmood ha soomo. Yani fa siyaamu oo in la soomo tilka casharatun kaamil, marka waa 10 maalmood. 10kaa maalmood marka kuma khasbana qofka inuu xiriiriyo, kuma khasbana. Waxaa la mida oo kale kafaaratulyamiinka oo kale, qofka markuu dhaarto ee la leeyahay 3 maalmood waa inaad soontaa, saddexdaa maalmood inay xiriir noqoto khasab maaha, si marka jumhuurta ra'yigooda marka la qabto. Waxaa kaloo jira soonka marka markuu taagan yahay noocee la xiriiriyaa iyo midka aan la xiriirin, labada xukum wey. Soon kale waxaa jira isaguna tatawuca ee iska furan. Soonkaasu sida maalan Caashuura marka la soomayo oo kale, 10ka Muxaram, ayaamulbiidka oo maanta kow ay tahay bil marka laga hadlaya bisha aan hadda aanu ku jirno, Isniin iyo Khamiis oo kale, Shawaal oo kale, wamaa ilaa dalik. Waxaa kaloo jira soon linaga reebay oo ah maalin Jimco ah keligii inaad la beegatid, keligii inaad soontidna waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday maalin Sabtiga keligii inaad soontid, inaad ka hormarinaysid ama ka dibdhigaysid mooyaan, ilaa allaahumma qofka qalla lagu leeyahay. Maalan hadda maalan Ramadaankii baa soo socda, nin baa safar ahaa, Ramadaankii lasoo dhaafay, weli maalmaa u harsan, maalmaa u harsan ama maalin baa u harsan. Maalintii saa dambe oo kale markay Ramadaan ay tahay, berri oo kale waa Sabti, maalin kale ma haysto. Ma waxaan leenahay Sabti bay kusoo beegantay ma soomaysid? Maya, waa farad, waa hormarinaya qofkaasu, wuu soomaya baan ula jeedaa. Axkaamta kale ee loo baahan waxaa ka mid ah iyaduna waxaa xaaraama labada ciidood ee Ciid Alfitriga, Ciid Aladxaa in la soomo ma banaano. Sidaasoo kale maalmaha ayaamu tashriiqa ah ee qofka xaajiga ah ee 11aad iyo 12aad iyo 13aadna lama soomo. Axkaamta waxaa ka mid ah in layska hubiyo bishu inay soo gashay, waan ula jeeda maalan ama inaan aragno, ama haddii ay noo suurtoobi weydo 30 maalmood inay buuxsanto bishii Shacbaan. Shacbaan markii 30 maalmood ay buuxsanto, uma baahnid inaad dhahdid bil Ramadaan miyaa la soomaya, goormaa la soomaya, maxaa yeele khalaas soonku wuu bilowday. Waxaa kaloo aan u dhaadhacaynaa iyaduna axkaamta la xiriirta soonkuyuu ku waajibaa. Soonku wuxuu ku waajibaa qof kasta ee muslima, dhegta u fur, ee qaangaara, garasho leh, nag Awood u leh, wax alla wixii soonka ka reebi lahaana meesha aanay jirin. Maalan hadda haddaan mithaal soo qaadanno oo kale, gabar muslimada iyadoo qaangaara oo muslimad waa qaangaar, caqligeedu wuu joogaa, awood bay u leedahay inay soonto, laakiin xaydkii baa u jooga. Ama haweenaydii waa ay umushay oo dhiiggii dhalmada weli socda, qofkaasoo kale ma soomayo soonkaa, marka dib dambaa laga soo qallaynaya. Markaan leenahay qaangaar, markaan leenahay wuxuu noqon karaa qofka wuxuu ku qaangaari karaa dhowr astaamood mid ka mida marka la helo ama la wada helo, oo ay ka mid tahay qofkii inay maridu ay soo dhaafto, in caanadii ama bisqintii inay soo baxdo, inuu qofka 15 sano marka uu gaaro. Badanaa marka waxaa imaada su'aalaha inay waalidiintu ay yidhaahdaan heblo waa ay qaangaartay, hebelna uu qaangaara, laakiin waxaad moodaa inuu daciif yahay, aanu soomi karin. Qofka horta soonka waa lagu leeyahay, ogow. Laakiin adoo xitaa weyn oo 30 jira oo 20 jira oo awooddaadu ay dhan tahay ba waxaa laga yaabaa sida soonka u soo wadi marka duhurka la gaaray inaad ba wadi weydid, waa iska afuraysaa. Maxaa yeele hadihi alxaala way kugu adkaatay sooma, dib dambe ka soo qallee. Qofka laa yukallif lahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin ibtidaa'an iyadoo soonkii aan la gaarin in markiiba ilmaha la geliyo, ma aragtay, xeero ah oo la leeyahay xeero in la geliyo, la yidhahdo heble ma soomi karta, hebelna ma soomi karo, maxaa yeele jirkoodu ma saamaxaya, physically uma diyaarsana, waxay ka mid tahay khaladaadka aanu galanay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna sunnada ah in ciyaalka iyagoo yaryar lagu tarbiyeeyo, sidii xadiidkii binti Mucawad uu muujinayo. Haddii ay dhacdo nin kaafir inuu soo islaamo, ama ilmo yar baa qaangaaray, ama qof marka hore miyirka uu ka tegey ayaa soo islaamay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, Ramadaanoo kow ah, duhurkii marka la marayay baa nin soo islaamay, yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Amaba ilmo yar baa qaangaaray oo markiiba calaamadii baa ka soo muuqatay, ama gabadhii dhiiggii baa markii kasoo kama yimidba, ama qof markiisa hore qof waalan inoo ahaa baa Ilahay subxana wa tacala maskaxdiisa soo celiyay, isagoo dadka kala gartay, iimaankiisa uu joogaanu aragnay. Hadihi alxaala culimmadu waxay dhaheen inta maadaama ahlulwujuub ay noqdeen, maalinka intiisa ka harsan qofkaasu waxba ma cunayo soonkaasu, laakiin waa soo qallaynaya, laakiin maalinka inta ka harsan waxba ma cunayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, dad waxaa jira isku dardarma, maankooda uu tago. Waxay culimmadu ay dhaheen xaaladda maankiisa uu joogana soonka waa laga rabaa, xaaladda maankiisu uu foofsan yahay oo maankiisa aanu jooginna soonka lagama rabo. Yacni maalan kaba dhig, maalan qofkii maalmuu isku dardarsamay, maankiisa ma joogo, wuu tegey, maalmana caadi buu u jooga. Hadihi alxaala qofka isaga inta uu joogana waa lagala xisaabtamaya, inta maanka uu maqanyana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cafiyey. Hadihi waxay ka mid tahay axkaamta aan u baahna inaan fahmno. Haddii qof uu soo haleelay bil Ramadaan, bil Ramadaan gudaheedu uu dhintay, qofka isaga wax qalaad laga rabo malaha. Maalan waxaa laga yaaba qofka inuu yidhaahdo aabbahay baa bil Ramadaan ma aragtay intaan la gaarin buu dhintay, maxaan ka ma lagama rabo. Ama bishii buu dhintay, lagama rabo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faman shahida minkum ashahra falyasum. Laakiin haddii uu bishii intuu soo haleelay oo bil Shawaal uu dhintay, Ramadaantii lasoo dhaafana aanu soomin, markaasoo kale waa laga qallaynaya. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, haddii ay dhacdo qof baa si jahli ah wax isaga cunay, ama laba ruuxoo lamaano ah baa isu galmooda bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, waana jahli, yani bimacnaa ma oga in waxaanu xaaraam ay yihiin. Maalan qof soo islaama oo kale, ama nin ku kora meel culimmadu ay ka fog yihiin, diinta aanan ogeyn, inkastoo cudurkaasu maanta aanu shaqaynayn, maxaa yeele maanta accessibility dadku ay u heli karaan informationka iyo aqoonta diineed aad bay u badan tahay, sidii hore maaha, nin walba mobilku ku sita. Laakiin haddii ay dhacdo sideeda xaaladahaas oo kale, culimmada waxay leeyihin waa loo cuduraya qofkaas oo kale, laakiin haddoona sida ahayn cudurdaar ma jiro. Waxaanu imanaynaa haddana qofka musaafirka ah. Waxaan rabaa mawaadiicdan deg deg baan u maraya, laakiin in dhagaha u furtaan qaybaha ugu muhiimsan, lagaba yaaba inaan su'aalaha xitaa lagu soo qaadan. Musaafirka, safarka aniga aan ku afuri karo waa safarkee? Nacam, waa ay jirtaa mid ina yidhi intaasoo kilomitr, intaasoo mayl, laakiin waxaan kusoo koobayaa hadalka Ibn Taymiya, Ibn Daqiiq Alciid. Maxaan innaga safar u naqaan? Hadda dad baa ilana fadhiya ee mu'tamarka inoo yimid.
Markii reerahooda ay ka soo tegeen waxay lahaayeen mutamarkii Oslaanu aadaynaa, waanu safraynaa. Kelimaddaa safar, wixii curfiya, norm, raggeennan dadkeennan meesha degan wixii aan safar u noqon ayaa safara. Waxaa laga yaabaa in maanta 90 kilomitir la jaro, dadkuna aanay safar u ahayn, oo subax inta la tago laga soo laabto, ama dukaamadii iyo meelihii laga adeegan lahaaba inay tahaba, oo odaygu uu baxo oo soo laabto, oo islaamtu ay baxdo ay soo laabato, ilmuhu ay baxaan ay soo laabtaan. Wuxuu curfi wixii ah, curfiga ayaa halbeegmi kara. Run ahaantii sidaasay culummadu yidhaahdeen. Xaaladaasoo kale safar haddii aad geshid, salaadiina waad isku dari kartaa, waadna gaabin kartaa, soonkiina waad afuri kartaa, dib dambena waad ka soo qalaynaysaa biidni illaahi subxaana wa tacala. Mowduucaas marka inaan ku baraarugno ay tahay asal ahaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima, qofka musaafirka ah, ama adugu kar ama ha karin, soonkii ha kuu sahlanaado ama ha kugu adkaado, waad afuri kartaa. Maxaa ruqsadan Ilahi subxana wa tacaala bixiyey. Qaar baa marka waxay ku leeyihiin maya, maanta arrinkuu ka duwan yaho, gawaari baa lagu safraa mukayf laho, diyaarad baa la raacaayo, hotel five star baa la degaayo, qofka dhibaatada ma arkayo. Maxaa yeele waxaan leenahay aslan fiqhiyan islaamku ama sharciga islaamka kuma xirin soonku sucuubatu mashaqatuhu lagama hadlin, ee waxaa lagu xiray bimujaradi safar. Mar haddii manaadku uu ku xiran yahay bimujaradi safar, qofka marba hadduu safro, xataa adoo luxus ku jira waad afuri kartaa, laakiin shardiga wuxuu yahay inaad dib dambe ka soo qallaysa. Waxaa kaloo iyadana muhiima, qofka raba inuu safro, qofka isaga ah ee loo ogol yahay inuu afuro, afurkaas waxaad niyeysanaysaa markaad safarka gashid. Yani maalan hadda diyaarad baa ii go'an, maalan berri subaxii oo kale inaan baxo kale 8 ama 10kii baan bixi doonaa maalan kaba dhig. Habeenkii waa inaan dhihin caawa ma suxuuranayo, subaxina markaan soo tooso waa inaan rootiga ismarsan oon shaha aanan cabbin oo biyo aanan kaban. Leesh? Maxaa weli ma safrin. Waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay baaqato, waxaa laga gaarigu inuu banjaro, waxaa laga yaabaa dhib inuu ugu yimaado aan safri waayo. Ilaa aan guda gala safarkii oo diyaaraddu ila kacdo, gaariga igala baxo, magaalada igala baxo, ma afuri karo. Mawduucaasna inaan ku baraarugno wey. Waxaa kaloo iyadana muhiima, maalan waan safray. Markaan safrayey anoo jooga meeshan Oslo jooga ayaa waxaan safray iyadoo au afurku iiga harsan yahay 2 saacadood, amaba waxaa ii harsan 5 saacadood. Diyaaraddii baa ila kacday, hawadaasay gashay. Hawadu markay gashay nus saac kadib meeshii aan joogay jawigii qorraxdu way dhacday. Maxaan ka yeelayaa? Ma afuraya mise waa soomaya? Waan sii wadaya? Maxaan ka yeelaya? Jawaaba hadde. Waan afuraya. Maxaa yeelay meesha aan joogo qorraxdu way dhacday, soo maaha? Kaba dhig maalan waa diyaaradda waxay ila kacday iyadoo ay ii harsan tahay 20 daqiiqo afurkii. Diyaaraddu markay kacday baa waxaan arkay inay qorraxdu weli soo taagantay. 3 sac kadib bay dhacday. Soonka ma sii wada mise waa afuraya? Waan sii wadaya. Maxaa yeelay maxaa i xukuma? Halka aan jooga ay xukuntaa. Mawduucaas marka inaan ku baraarugno wey. Yani bimacnaa marna waxaa laga yaabaa inuu adiga kuu faa'iideeyo oo iyadoo 5 saacadood, 7 saacadood ay kuu harsan tahay, nus sac kadib inaad halkaa afurtid. Waxaa kaloo suurtagala inay kugu dheeraatana, waa suurtagal. Mawduuca isaguna mawduuc markaa muhiim. Waan safray, meeqa maalmood baa liii ogol yahay inaan cuno oon cabbo bisharti inaan dibdaba ka soo qallaynayo? Ra'yiga jumhuurta 4 maalmood ku gaabso, inkastoo aaraadu ay tilmaamayso qofku intuu musaafir uu yahaba bil ha noqoto inuu afuri karo, laakiin dhexdhexayso oo midaana dooda ka taagnayn ba waxay tahay 4 maalmood baa lagu ogol yahay. Qofka laba reeraha ah maalan, halkana reer baa jooga, waddan kalena reer baa jooga, intana waxaa tahay muqiim, meesha kalena muqiim baa tahay, ma halkanna soonka waad dhammaystiraysaa, waa soomaysaa, halkaa markaa joogtna waa soomaysaa, oo ma lihid safar baan galay. Maxaa yeelay xaggaba waxaa kuu jooga reer kalea kuu jooga. Waxaa kaloo iyadana muhiima, waan safray maalan, meel baan aaday. Meesha aan aaday dadka xukumka ay leeyihiin baa mar walba la qaadanaya. Yacni bimacnaa maalintay afurayaanna waan la afuraya, maalintay af xiranayaan waan la afli xiranaya. Maxaa yeelay nabiga sal alay wasalam xadiidkiisa caamka saas u ahla sala allahu calayhi wasalam. Dad baa marka waxaa jira shaqadooduba ay tahay inay safraan.
Maalan hadda dabcan dadka ku shaqeeya basaska oo kale ama tareenada ku shaqeeya, waxaa laga yaabaa halkan buu dadka qaadayaa ilaa Göteborg, ilaa Stockholm, ilaa Örebro buu soconayaa. Maalin walbaba safar buu ku jira, ama diyaarad buu wadaa, waa pilot, maalin walba safar buu ku jira. Bisha Ramadaanna way timid. Maxaanu ka yeelaynaa qofkan? Waxaan leenahay mar walbaba oo aad safarta ku jirtid xaq baad u leedahay inaad afurtid, xataa joogtaha kuu noqoto. Qaar waxay leeyihin maya, safarka laga hadlaya waa safarka maruun soo diriya, laakiin waxaan joogtada maaha. Maya, mar walbo qofka kan haddiiba shaqadiisa ay tahay kulla yowm waa loo ogolyahay. Maxaa yeelay axkaamtiibaa dabcan mar walba waxaan soo koobayaa halka ra'yigu u arjaxsan yahay, anoon khilaaf aan idinla gelayn, waan isleeyahay halkaas sidaasaa marka ku sahlantahay biidni Illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa kaloo iyadana muhiima xanuunka loo afuri karo. Xanuunada Ilaahay naga badbaadiyay, ajaarnah wa iyaakum, waa laba nooc. Nooc la filayo qofka inuu ka bogsoonayo, nasal Allah jala wacala xanuun walba inuu saa ka dhigo, iyo midaan la filayn oo bimacnaa qofka kelihii buu beelay, wadnihii buu beelay, operation culus buu galay, hadday hadda dhow la fili maayo in xanuunkan uu ka kaco, oo waxaa leeyahay dawo joogtuu qaataa. Maalan waxaa leeyahay adigu operation baa lagu sameeyey wadnaha, dawadaad waa joogto, keliyuhu mar walba dhiigga laga bedelaa. Laba qaybood. Xanuunka hadduu yahay xanuun la filayo, maalan qalin yaro inta lagu yiri maalan 20 maalmood dawadan qaado, xanuunka hadduu xanuun laga kacayo, qofkaas wuu afuraya, dib dambe ka soo qallayna. Laakiin xanuunka hadduu yahay xanuun joogto ah oo aan la filayn inuu ka soo kaco, qofkaasu kule muxuu bixinayaa? Fidyuu bixinaya. Waanu iman doonaa fidyada marka qofka da'da ah iyo haweeneyda uurka leh iyo midda noocan ma ilmaha nuujinaysa baana xukunkeeda isugu keenaya. Qofka fidyu bixinaya. Moodo cusub baa waxaa jirta Yurub kusoo korodhay, dadku si khaldan bay u fahmeen. Mar walba kusoo wuxuu ku leeyahay waan xanuunsanahay, maxaan bixiyaa oo fidya ah? Oo yaa ku yidhi waad xanuunsanta hore ka maaragtay fidya bixi? Waad afuri kartaa, laakiin dib damba ka soo qallay. Noocan sokorta ay qabtay darajadeedu intay la eg tahay, dhakhaatiirtu waa inay xadidaan. Mid lala soomi karaa jirta, midaan lala soomi karin baa jira, diabetkii oo kale. Xanuuna waxaa jira qofka uu la soomi karo, soonkaba u wanaagsan, midaan ula soomi karin. Xanuunka la leeyahay fidyu bixinaya, qofka ma soomayo, waa xanuunka aan rajo laga qabin qofka inuu ka soo kaco. Waxaa kaloo iyadana muhiima haddii maalan dadka shaqada culus ku jira, shaqo culus buu ku jira, waa feeryoole, bir buu ka shaqeeyaa, waqtiga sayfka ah buu wuxuu shaqaynayaa ama samarka uu shaqaynaya waqti. Dabcan meelahaan joogno ma dareemayna, laakiin marka waddamadii aanu ka nimid iyo xagga iyo Carabaha aad tagtid, 45 ilaa 50 baa laga hadlaya. Qofka waxaa laga inuu suuxaba. Xaaladaasoo kale, qofkaasoo kale hadduu shaqada dib u dhigi karana waa sida ay tahay. Hadduu dib u dhigi waayo, sooma wuu afurayaa. Haddii haraad daran intuu ku yimaado uu soonka wadi waayo, ama gaajo daran haddii ay ku timaado uu soonka u wadi waayo. Qofka waxaa dhici karta maalan xalay adoon suxuuran ama adoo xanuunsana wax cuni waaye baa indhihii ku madoobaadeen, waad wareertay, soonkiina waad rabtaa. Hadihi alxaala maadaama gaajadu ay kaa tare badasay ama ay kaa adkaatay, haraadkuna uu noqdo haraad mufrita xadkiisa ka baxsan, qofkaasu Ilahi subxaana wa tacala u jeedaa. Waxaan mas'aladan masale lamida u fatwoonaynaa ay culimmaduna ay soo dhoweeyeen ardada imtixaanka leh ee laga yaabo imtixaanku inuu socdo 5 to 6 hours, hoolka uu ku jiro, cunto hadduusan cuninna wareer badan uu dareemayo. Asalka waxaan leenahay meesha horta gal adoo sooman, ma dhehis berri imtixaan baan leenahay waan afuraya, waa taas waa khalad. Gal meesha imtixaankii gal, waraaqihii qor, bilow, isku day inaad sidaada soonka ku wadatid. Waad wareertay, waxaad qoraysid baad kala garan weyday, wixii baa isaga kaa darmay, indhihii baa madoobaaday, ookiyaalkii baa kugu fillaan waaye, xaalad gaara wey. Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu jeedaa, afuro, dibdama ka soo qallay. Masalada waan fahmnay, soo maa? Laakiin wax la leeyahay noocan maa berri baan safraya haddaan sii afuraya iyo berri baan imtixaan leh haddaan sii afuraya iyo caawa baan sii niyeysanaya ma jirto. Mawduucaas marka inaan ku baraarugno wey. Waxaa kaloo iyadana muhiima qofka haddii ay dhacda maalan wuxuu filayay amaba kaba dhig qofkii waa da, de qof da ah rajo lagama qabo inuu dib dambe usoo yaraado. Hadihi alxaala waxaan leenahay qofka isaga ah, qofka da'da marka labaan u qaybinaynaa. Qof isagu si u asaasiqay, cajatabay, isku dardarmay oo waxa uu sheegay aanu ogeyn, kaa soon baa laguma laha, kharif baa lagu magacaabaa, waxba ma ogaba.
Soon markaa ka hadlaysa, wuxuu ku leeyahay waan soomay, inuu tukadaa laga yaabaa ama uu yidhaahdo weysada xataa aanu ogeyn. Qofkaas lagumaba lahaba. Qofka aanu ka hadlayna, maxaa yeele waxaan nidhi an yakuuna musliman baaligan caaqilan baanu soo shardinay. Laakiin hadduu yahay waa qof maankiisuu joogaa, bisha Ramadaan wuu jeclaan lahaa inuu soomo, tamar iyo awood baa u diiday, qofkaasuu iska afurayaa, laakiin muxuu bixinayaa? Fidyu bixinaya biidni illaahi subxaana wa tacaala. Haddaba fidyadaa la bixinaya waanu iman doonaa biidni illahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo iyada la mida xaaladahaas oo kale, yani bimacnaa mar walbana waxaa loo baahan yahay qofkii inuusan niyadii aanu ka tegin, ilaa allahuma soonku soon sunno inuu yahay. Soonka nafliga ah ee sunnada ah, qofka amiiru nafsii wey. Waxaa laga yaabaa duhurka iyadoo la maraya saaka maala hadda guriga kaba dhig inaan ka soo baxay aan waxba aanan cunin, haddana waxaa la maraya already 12 bay kusii dhowdahay. Kadib baan waxaan nidhi maanta ma ayaamulbiidkii miyaha? Waan soomaya, soonkiaan sii watay, waxba kuma jabna. Cid idhihi karta male xalay maadan niyeysan, maxaa soonka waa soon sunnaa. Haddaan doonan waan iska furi karaa, cid markaa igala hadli kartaa male. Laakiin hadduu soonku soon farada yahay, qalla aan qallaynayo oo kale aan bir Ramadaan oo kale, niyadu waa inay xalay guntantaa, niyadu waa inaan xalay meel aan dhigaa, iskamana furi karo ilaa duruuf inay timaadaan mooyaane. Mawduucaas waa mawduuca ugu muhiimsan ee marka loo baahan yahay. Laakiin marka aan niyeysanaya macnaheeda ma inaan nawaytu sooman qadan canaad, la, niyadu qalbiga iyadu ka timaadaa, in markaa carabka laga sheega ama lagu dhawaaqayo maaha. Waxaa kaloo iyaduna muhiima ee aanu ku baraarugayno, qofka maalan haddii waad soo toostay, qofka waxaa laga inuu xabsiba ku jiro ama uu joogo meel laa internet walaa shay walaa shay, no accessibility, meel waxay dhan waa kaa wada xiran yihiin. Kadib ma ogid, laakiin waxaad qiyaasaysay maanta ama berri oo kale inay bir Ramadaan ay tahay. Ma ogid, cid kuu sheegtana markaa mala, waad iska qiyaasaysaa. Laakiin maadan ogeyn intaad wax cuntay baa duhurkii markii la gaaray waxaa la yidhi maanta ma ogid miya? Hee, Ramadaanka xalaa lagu dhawaaqa, Ramadaan wey, dadku dhan way soomin no saas ahaa. Qofkaasu maalinkaa uma jira dabcan, muusan soomin, maanta dhan buu cunayay sooma. Laakiin maalinka inta ka harsan, si uu u ixtiraamo bishan iyo sharafta ay leedahay, sanctuary ay leedahay, waa inuusan waxba cunin sida marka ay tahay marka la sheegay. Waxaa la mid a maalan qofka xabsiga ku jira, mar way ku qabsan kartaa, waxaa laga hadda inaad leedahay say ku dhici kartaa. Qofka xabsiga ku jira ee bir Ramadaan ay ku soo gashay, cid u sheegaysana lahayn, ila ninkan labadan gidaar unba uu hor fadhiya, waana mugdi, laa telefoon laa shay, cid ula hadli kale markaa male. Qofkaa marka saddex xaaladood mid wey: wuu dadaalay, wuu soomay. Hadduu markuu soomay ay ku beeganto bishii Ramadaan bilowgeeda, soonkaas wuu aqbal. Hadduu soomo bishii Ramadaan bil ku xigtuu mooda Ramadaankii, Shawaal buu soomay, soonka uu aqbal, maxaa yeele qalluu noqonaya. Laakiin hadduu intuu dadaalay uu soomo bil Shacbaan isagoo mooda inay Ramadaan tahay, wuu soo celinaya. Hadalka waa fahmay sooma? Hadduu bil intuu dadaalay buu Shacbaan soomay, wuu soo celinaya. Intuu dadaalay buu bishii Ramadaan haleelay, dood kama taagna. Intuu dadaalay buu wuxuu soomay bishii Shawaal, soonkaasi uu jiraa. Marka laba xaaladood waa la tirinayaa, hal xaalaan la tirin maayo. Waxaa la mid ah wuu dadaalay, markaasuu 10 maalmood ka haleelay, 20na way 20ka uu hormariyey waa inuu soo celiyo, 10ka uu haleelan way xisaabsanta. Waxay ka mid tahay axkaamta iyaduna muhiimka. Waxaa kaloo loo baahan yahay bisha Ramadaan dabcan marka la gaaro, asalku wuxuu yahay marka saa adinka uu dhaco ama imsaakiyaadka aanu haysanno oo kale aanu ku soomayno, markuu saa qofka u arko waa inuu hore ka soomo. Marka bacd alcawaam waxay aaminsan yihiin qofka marka la gaaro in markaa suulkaas xataa la dhuuqdhuuqayo. Maaha sunno maaha, laakiin waxa ay tahay ama biyaha ka bado ama timir ha cuno ama cala aqal intuu fadhiiso ha cuno. Innaga dabcan waanu dadaali jirnay xoogaa yar waddanka. Waxaan xusuustaa markii ugu dambeysay in maaragtay sacbada biyo la isugu shubi jiray oo hal timir la isi siin jiray. Asalkuuse wuxuu yahay in la fadhiisto, xoogaa wax la cuno. Qofki isagoo baahida marka ay xoogaa ka jabto ha istaaga, hadduu doomo didanba markaa hagu soo ragaal celiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa laba qalad baa jira. Innagii walaalahayn Carabta farqi baa noo dhexeeya. Innagana xoogaa waanu gaabinay, qofka isagoo gaajaysan buu salaaddii gelaya, hadduu imaamku kugu dheereeyana hoos baad ka lacnadaysaa. Ama nimanka walaalaheeno ma intay fadhiistaan bay birima iyo suguntay maantana bahashi ilaa qofka uu ka kici waayo. Kadibna xitaa hadduu faradka u istaagana, isagana hadduu imaamka dheereeya, waa nin daalana ma wadi karo, ama sunnadii uu la imaam. Labada xaaladood waa khalado, waa in markaa qofku marka uu ka fakero mawduuca isaga. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in sideedaba waxaan dadku ay u yaqaanaan maanta imsaakiyaadka badanaa hadda jadaawisha Yurub Waxaa ku jira jadaawil ay ku qoran tahay 10 daqiiqa ka hor ayaa waxaa la afka xero. 10 daqiiqa ka hor baad afka xiranaysaa, fajarkina weli ma soo gelin. Imsaakiyaad sidaas oo kale waa iska bidco wey, maxaa yeele wax asala markaa male. Maxaa yeele waxaa la ogol yahay marka adinka uu dhaco fajarka, marka waqtigiisa la gaaro ayuu afxirashadu ay bilaabanaysa, wixii ka horreeya marka maaha. Masaa'il kale oo inaha la xiriirtana dabcan culimmadoo dhan baa ka wada hadli doonta biidn illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxaa kaloo iyadana muhiima aan u baahan nahay, qofka muslimka ah waxaa la rabaa haddii adinka uu dhaco, inta afkaaga ku jirta waa la gartay, ninka isagoo galmoonaya buu adinkii ku dhacay oo kale, markiiba inuu soo boodo, xataa manidu hadday ka timaada mushkilad ma laha, laakiin inuu wax sii wadaayo qofka isaga axkaamtii ka ratibmi lahayd baa noo iman doonta biidn illahi subxana wa tacaala, in yar kadib aanu sheegi doono. Maxaa qofka afuriya marka laga reebo dhiigga caadada ee dumarka ku dhaca ee dhiigga dhalmada ah? Marka laga reebo, waxaa kale ee dadka afuriya shuruud buu leeyahay, saddex shardi. Shardiga koowaad, qofka waxaan horta waa inuu aqoon u leeyahay, aanu jaahil ahayn. Laba, waa inuusan halmaansanayn. Saddex, waa inuu isagu doorto, aan la khasbin wixii. Laakiin haddaan aqoon aanu lahay, ama anoo halmaansan baan biyo cabbay oo cunay, ama waa lay khasbay, inta xabad madaxa laga saaray waxaa la yidhi wallahi haddaadan biyahan aadan ka ban waaba lagu dilayaa, haadi alxaal xukunku markaa kuma jirto. Haddaba waxaa dadka afuriyay waa laba nooc. Noocna waa nooc istifraaqa oo jirka ka soo baxa, noocna waa nooc imtilaa'a jirka gala. Labadaa bay u kala baxaan. Maalan nooca jirka ka soo baxa waxaa ka mid a manidii oo kale qofka markuu galmoonayo, matagii oo kale, honqaacadii oo kale, xaydkii oo kale, dhiig gabadhu ka soo baxayay, xijaamadii oo kale qofka marka la toobayo oo kale. Noocna waa nooc imtilaa, jirka baa buuxsamaya, sida cunidii, cabitaankii iyo wixii la midka ah. Haddaba waxyaabaha maalan wax alla wixii jirka gala ee raashin ah, cunidii, cabid, wuxuu doono ha noqde, uu ku afuraya. Laakiin waxaa jiri karta irbado qofka lagu duro oo falebooyin qofka la siiyo. Irbadaha jirka lagu durayo labaan u qaybinayna. Hadday tahay nutritious, mid iyadu jirka nafaqa gelinaysa, qofku afuraya. Haddii ay tahay midaanan jirka nafaqa aanan gelinayna, qofka ma afurayo. Yani maalan irbad caadiya iyadu qofka kuma afurayo, laakiin haddii jirkii raashin uu ka qaadan karo, qofkaas uu afuraya, wamaa ilaa dalik, wixii la mida. Waxaa kaloo la mida maalan dadka kelyaha laga dhaqo, haddii marka dhiigga la soo saaro ee la sifeeyo, muluuxa iyo sokoriyaad iyo inta lagu daro jirka dib loogu celinayo, halkaana qofka awood uu ka helayo, qofkaas uu afuraya, siday culimmadu ay tilmaameen. Waxaa kaloo iyadana aanu tilmaamaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala, waxyaaba waxaa jira dadka aanay ku afurin, sida maalan ma aragtay sisboosada la qaadanayo oo kale, qofka ma afuriso. Waxaa kaloo lagu afurin maalan dhagaha haddii qofku iska dhaqo, mushkilad ma laha. Maalan ishoo kale waxaa saa lagu tasliyo ee lagu dhibciyo ee qofka maalan indhaha markay xanuunayaan oo kale dawada la qaato, mushkilad ma laha. Bakhaakha sprayga ee sanka lagu buufiyo kale mushkilad ma laha, laakiin waa inuu iska ilaaliyo inuu xalaqii marka uu gaaro. Waxaa kaloo la mid ah dadka maalan neefta qaba oo kale ama asmada qaba oo kale, waxa ay saa isugu buufiyaan oo kale ama waxay carabka saa u saaraan waxba kuma jabna biidni illahi subxana wa tacaala. Haddii ay dhacdo qofka in mindaar la geliyo, sida maalan dumarka marka la baarayo oo kale, ee dhakhtarka amaba uu mindaar geliyo ama wuxuun uu geliyo, hadihi alxaala ee lowlabka iyo wixii la xiriira, mindaarka isaga qofka ku afuri maayo biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadoo la mid ah qofka haddii intuu baxo, dhakhtarkii baad u tagtay maanta, iligaa lagaa soo siibay, iligaa lagaa qoday, iligaa lagaa sifeeyey oo kale, qofkaasu ku afuri maayo biidni illahi subxaana wa tacaala. Luqluqashada laguma afuro iyo cadayga, laakiin wuxuu waa inaadan laqin weeye, sida ugu muhiimsan weeye. Waxaa kaloo iyadana maalan soo gelaya maalan ghaazaadka lagu talagalay sida benjiga oo kale. Dhakhtarka markuu ilkaha kaa saaray waa in hor meeshii uu takhdiiriyaa, meeshii waa inuu marka badovalsay wuxuun saara soo ma. Hadihi alxaala qofkaas kuma afurayo biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa iyaduna la mida maalan waxyaabahaasoo dhan ah hadda aanu tilmaam laguma afurayo, laakiin waxaan leenahay qofka si ula kacahi cunidii cabid u bareera, qofka isaga xukumkiisu waad ogtihiin, kabaa'ir buu ku dhacay. Laakiin waan halmaamay, anoo iska cunayo ayaa mid yidhi war maanta miyaadan soonayn? Markaasaan ku baraarug, wixii aan cunay waa sidii ay u tageen wey. Hadihi alxaala waxay ka mid tahay waxyaabaha aan marka u baahanna. Haddaba Waxaa kaloo reeban, masaladan si gaaraan uga hadlaynaa, dadka isqabaayay bir Ramadaan isuma galmoon karaan. Haddiise ay dhacdo inay galmadu ay dhacdo, maaha taataabasho guud maaha, laakiin galmadu haddii ay dhacdo, dadkaas waxaa saaran maalin walba oo ay sameeyeen, yacni maanta iyo berri oo kale, waxaa saaran qofka inuu 2 bilood uu soomo, yani sida kafaaro gudka uu yahay. Walidaalika Nebiga sal ly slam, xadiidkii Abu Hurayra, inagoo Nebiga la joogna, wuxuu leeyahay ayaa nin u yimid, markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, halagt, waan halaagsay." Markaasuu Nebigu yidhi: "Maxaa ku haya?" Wuxuu yidhi: "Waan galmooday anoo sooman." Markaasuu Nebiga sal lay slam wuxuu yidhi: "Addoon ma xorayn kartaa?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu: "2 bilood oo xirita ma soomi kartaa?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu: "60 miskiin ma quudin kartaa?" Markaasuu yidhi: "Maya." Dabcan sida xadiidka marka ka muuqata, hadihi xaala marka waxaa laga qaadanaya, dabcan maanta addoon lasoo xoreeya ma helaysa, 60 miskiin oo la quudin waa xukum kale. Laakiin labada bilood ee la tilmaamayo, haddii labadaa bilood, hadalka bilowgiisa waxaan soo hormariyey, soonka labaan u qaybinay: maa yajibu fiihi tataabuc wamaa laa yajibu fiihi tataabuc. Wax la xiriirinaya sooma labadaa bilood isagoo wado 50 maalmood marinayo, maalin afure, dib dambu ka soo bilaabaya, dib dambu ka soo bilaabaya. Hadday maalan haweeney ay tahay, haddii waxa ka kala goynaya sharci uu yahay, maalan sharciga muxuu noqon karaa? Xaydkii baa ku yimi, ilaa 2 bilood xiriirin waa laga rabaa, mushkilad male, maxaa shay sharci ayaa yimi. Laakiin labadaa bilood haddii maalin maalin hadduu qofka afur, dib dambu ka soo celinaya. Way dhacdaa maalan maantuu sameeyey 2 bilood, waa boqol iyo hee waa 60 maalmood, soo maha? Maalin kale ku darsaday 60 maalmood, maalin kale ku darsaday 60 maalmood, 180, way iska soconaysaa. Ama miskiinkii baa la qudinaya. Gabadha muslimadda marka laba mid wey: haddii tacaawun uu jiro oo iyadu hawsha ay la waday, iyadana waa laga rabaa. Laakiin iyadoon ogeyn baa wixii dhacayn, soo ma? Iyadu marka waxba ma saaran, xukunkeedu mawduuca waa sidaas oo kale. Laakiin waxaa ka horeeya galmada, waxaa ka horeeya marka farakacayaarka ah. Haadihi alxaala dadku waa labo: qofka hadduusan ismaamuli karin, ama gabadhu ay og tahay odaygu inaanu ismaamuli karin, ama isagu inuu og yahay gabadhu inaanu ismaamuli karin, waa in horta areadaa laga dheereedo, oo areadaas waa area mantiqa maxduura lagu magacaabaa, waa prohibited zone. Ha gelin areadaas, maxaa waa is og tahay awooddaadu, waad og tahay inaad ismaamuli karin. Laakiin qofka hadduu ismaamuli karo, ay dhunkashadii wix la mid ay ka dhacday, soonkaasu markaa waxba kuma jabna biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo iyada la mid ah qofka adoo hurda ay biyuhu kusoo dhaafeen, waxbaad ku riyootay, soonkaasuu kuu jira biidni Illahi subxaana wa tacaala. Laakiin qofka isku daya inuu isagu iska keena biyihii iska keeno, ama wuxuu eegay ha noqoto, ama indhaha la raaco oo fiiriyey, ama wuxuu ku fakeray oo maqla ha noqoto, hadihi alxaala waxaan leenahay qofkaas horta waa inuu Ilahi subxaana wa tacala u toobad keenaa, dembi weyn buu ku jira markaa ugu horreysa. Oo midda labaad oo soonkaas dib dambe usoo celinaya. Waxaa jirka ka soo baxay waxaa ka mid ah hunqaacadii oo kale. Qofkii ismatajiya ee ishunqaaciya, qofka isagaa dabcan isagaa u bareeray, qofka isagaa camdan buu u sameeyey, uu soo qaleynaya. Laakiin haddii ay wuxuu ku soo dhaafaan awooddaada ka baxsan yihiin, wax riixa aan aad u adkaysan karin baad aragtay, waxbaad ku labalabootay disgusting ah, waa ismaamuli weyday, markiiba bahasha way kusoo dhaaftay, mushkilad male biidni Illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa kale ee iyadu muhiima, badanaa dhaawacyada qofka soo gaara, dhiigga uu kaga yimaado oo kale, ama qofka sangorarka qabo oo kale iyo waxa la midkaa tax, mushkilada male. Ama dad waxa laga yaabaa markay meelaha bensiinka ay ka qaadanayaan oo kale, bensiinka waxa laga yaabaa inuu iyo shidaallaha iyo markaad joogtid inuu markiiba wixii ay gaarayaan dhuuntada inay gaarayaan baad dareemaysaa, ama barafuunada xoogga badan oo kale, waxba kuma jaban wixii awooddaada ka baxsan biidni Illahi subxaana wa tacaala. Xanjada la cunayo soonka way burisaa, iyo sigaarka. Dad baa waxaan ku aragnay xaramka iyadoo bir Ramadaan lagu jiro sigaarka dhuuqaya, sigaarku waaba qaac buu ku leeyahay, waaba qiiq baxay, ama xanjadii uu iska cunayaaba. Waxaaba laga qaar hadda waxaad arkaysaa meelaha Iiraan ka yimid, salaadoo lagu jiro xanjada iska cunayaaba, imaamkiina wala daaliintaasoo isaguna dhacdaasu ku hayaa, wuu iska cunaya. Amaba bir Ramadaan iyadoo lagu jiro haddana cunaya. Waxay aaminsan yihiin markii gam ay taagan tahay ama xanjo ay taagan tahay ama daanday ay taagan tahay ama mastik ay taagan tahay inay mushkilo lahayn. Taasuna marka waxay ka mid tahay waxyaabaha soonka buriya ka mid tahay. Dadka biyaha oo qofka maalan hadduu kuleelka uu kaa bato oo kale, biyaha inaad isku shubtid oo kale oo qofka uu maartay, mushkilad ma laha. Biyaha la dhex gelayo ee ay u badan tahay dhagaha wixii inay kaa galaan, afka ay kaa galaan, waa inaad ka fogaataa, soonka wuu burinaya. Badanaa dadka dabaalanaya oo kale, ilaa allahuma qofka inuu yahay qof maahir ah ee dabaashii sida ay tahay u yaqaan, Ee maamuli kara dadka maahiriinta ah bahasha yaqaan, waxaa laga yaabaa sanka iyo dhagaha middu inaanay ka gelin xukunkooda, iyagu marka way ka duwan yihiin. Hadihi xaala marka waxay ka mid tahay waxyaabaha axkaamtaan u baahanna. Waxaa jira marka axkaam iyadu gabadha muslimadda sida gaarka ay u leedahay ee dulmar aan ku samaynayno. Gabadha muslimadda ah waxaanu tilmaannay haddii dhiiggii caadiga uu ku dhaco amaba kii dhalmada uu ku dhaco inay afurayso, dib dambe ay ka soo qallaynayso. Dhiig marka waxaa jira isagu istixaadaha ama dhiig dhabar furan lagu magacaabo, oo laga yaaba kaniiniye la qaatay oo kale, ama marka ilmaha la xirayo oo kale, dumarku markay qaataan oo kale dhiigu isdhaafay, waqtigiisa isbedelaya. Waxaa laga yaaba maanta waqtigii iman jiray inuusan iman, inuu ka soo hormaro, inuu kala go'i waayo. Hadihi alxaala waxaan leenahay wixii xayd ah oo dhiigga caadiga ah ee bilaha ah iyo wixii nifaasoo dhalmada ku yimaada, kuwaas waa la afuray, waa lasoo qalaynay. Ama istixaadadu soo maa wax saameyna kuma laha salaad iyo soom. Gabadhu way soomaysaa waana ay salaadaysaa. Ama wixii iyadii odageeda ka dhaxeeyey inay caafimaad ahaan iyo si kale ugaga tagaan mooyaane wax ka reeban markaa ma laha. Haddaba marka maxaa laga yeelayaa gabadha iyada dhiigga marka dabcan hadduu iska socdo, 2 bil buu socdaa maalan dumarka qaarkood, ama bil buu socdaa, waxay ku kala saaraysaa hadba yani maalan haddii uu ku soo beegmo maalmihii dhiigga uu ku dhici jirana, waxay u tixgelinaysaa inuu dhiig yahay. Hadduu dhiigga midabkiisu yahay mid dark red uu yahay oo aad iyo aad marka madow xigeen uu yahay, markuu isagoo casaana oo guduuda, iyadana marka way afuraysaa. Haddaanay aqoonna, fi hadihi alxaala dad bay markaa weydiinaysaa oo kaga qiyaas qaadanaysaa kuwa iyadoo asaageeda. Waxaa la mid a iyadana waqtigiina wuu dhammaaday, waxaana maaragtay masaa'ishiina weli way harsan yihiin, laakiin waxaan leenahay maalan haddii ay dhacdo maalan gabadha muslimadda ah ee iyadu xaydka amaba aan dhehe ah ee ilmaha nuujinaysa ama iyadu uurka leh, shan qowl baa ku jiro fiqiga, aaraa' kala duwana. Qowl ina leh waa laga rabaa inay soo qallayso iyo inay fidyo bixiso. Qowl ina leh way soo qallaynaysaa. Qowl ina leh inay fidyo bixiso. Aqwaashay badanta, qofkana meeshuu doono u qaadan karaa, laakiin qowlka macquulka ah ee culimmaduna ay fatwoodeen ee practicallyna runtii socon kara ayaa wuxuu yahay gabadha uurka leh maalan gabadhan had sanadkan ay uur leedahay, sax? Sanadka dambana Ramadaanka marka la gaaray ilmihii bay nuujinaysaa. Sanadka ku xigana haddii xawleyna kaamileyn ay tahay ilmihii bay nuujinaysaa. Haddana uur kale ay qaaday, haddana kii kale ay nuujinaysaa, haddana uur kale ay qaaday. Shuqulkii maalan xiriirka ah oo kale, shan ciyaal oo kale marka gabadha ay xiriiriso oo 5 sanana uur ay leedahay oo 5 sanana ay nuujinayso, 10 sano goormay soo qallayn doontaan isweydiinaya. Halkaa marka taysiirku wuxuu ku jira gabadha in la yidhaahdo haddii wuxuu sida ay yihiin ay uur leedahay ama ilma ay nuujinayso inay fidya ay bixiso. Fidyadu inay fidyada ay bixiso. Fidyadana waa maxay? Waxaa maalin kastoo gabadha ka tegey baa miskiin la quudinaya. Maalin kasta soonka uu ka tegey baa miskiin la quudinaya. Fidyadu lama hormarin karo, lama hormarin karo. Wuxuu yimi qof soomaba tahay iyadoo waqtigii la gaarin, laakiin maalinkaas baad bixinaysaa, amaba bisha Ramadaan maalinka ugu dambeeyaad hal mar dadkii la quudin lahaa quudinaysaa, laakiin kama hormarin kartid. Fidyadaas marka yaa bixinaya?